Kulanti waxaana wanaagsan akhyaartanna daawanaysa ay ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo uu marti noogu yahay Doctor Xuseen Cabdulaahi Bulxan, oo isagoo ah dhakhtar caan ku ah ama caan ka ah aan idhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland. Dhakhtarkani waxa uu Somaliland yimi wakhti uu waddanku cidhiidhi ku jiray oo ay socdeen dagaalo sokeeye, isagoo markaasi kasoo hiloobay ama kasoo kicitimay waddanka Maraykanka oo uu ka ahaa dhakhtar xagga maskaxda daweeya. Bal haddaba Doctor Bulxan, waxaan jeclahay marka ugu horeysa maanta in aynu ka wareysano arrimo ka duwan. Marka ugu horeysa maqaalkeena koowaad, mid dhakhtarnimadaadii ka duwan. Muddo dheer baad Somaliland joogtay, waxaad ka mid ahayd guddigii nabadgelyada ee waddanka yimi, waxaad ka mid ahayd hay-addii
Asaasiyagaan ahayd. Guddigaba anaa asaasay.
Guddiga asaasiyaed waad ahayd. Waxaad kaloo iyadana ahayd buddhigeedii hay-addii nabadda iyo
Academy for Peace and Development.
Ha, nabadda iyo horumarinta.
Horumarinta.
Okay, waxaad kale oo iyadana aasaas ka ahayd qoraalkii commissionka doorashooyinka ama lagu galo doorashooyinka shuruucda u taalla. Markaa taasi waxay muujinaysaa muddada dheer ee aad ku soo dhex jirtay Somaliland. Dhawaanna waxaa Somaliland ka dhalatay xukuumad cusub. Bal xukuumadda cusub ee Somaliland ka dhalatay sidaad u arkaysay, waxyaabaha laga filayo, waxyaabaha hor yaalla, maxaa dadweynaha
Sax.
ka odhan kartaa?
Horta ta ugu horeysa waad mahadsanta, Cali. Aad baan ugu farxsanahay aragtidaada iyo maxaan ku idhahde meeshan sheekadan aynu wada qaadanayno. Xukuumaddan haddii aan ka hadlo, horta waa mid cusub, mid cusub oo inta badan anugu dalka waan joogay wixii election ee dhacay, dastuurkii tii ka bilow ilaa maxaan ku idhaha intii doorashee dhacday dalka waan joogay.
Waad soo taagnay.
Waan soo taagnay. Inta badanna dee maxaan ku idhahaa asaaskaa hore academiga aad sheegtay wuxuu ahaa meesha gurigeygaa lagu kulmi jiray oo xisbiyadii markii kulan baa la odhan jiray, organization baa la odhan jiray. Sagaal bay ahayd.
Ururo.
Ururay ahayd. Ururadaasi bilowgoodii markii lagu dhawaaqay gurigeygay ku kulmayeen. Soo maad garan? Oo sidii ay u kala bixi lahaayeen iyo doodo aanu u qabanay academiga aan ugu qabanay ayaa meesha ay ku bilaabmeen. Ururadaasi waa tii loo gudbay, lix bay noqdeen oo organization waxay noqdeen political parties. Xisbiyo ayay noqdeen siyaasiyiina. Marka lixdaasi waa kuwii tartan galay, dowlad hoose iyo lagu tartamay. Kuwiibaa haddana saddex ka Soo hareen.
ka soo hadhay.
Intaba waanu joogo, gurigeygaa lagu kulmayay intaba. Gurigeyga ayaa wixii xisbi ahaa, commissionka iyo academiga gurigeygaanu ku kulmayn. Markaa maxaan ku idhaahaa Meesha halkaasaa aanu ku hufayno oonu ka hadlayno oo yani laga bilaabay zero, rag laysu keenay oo tartan ku jiro oo nin weliba anaa maxaan ku idhaahaa baarqaba ah Uu leeyahay anaa dalka gacanta ku qabanayo, tartan ku jira oo markay guriga soo galaan almost kala qabo ay Ay gaadhayso.
Marjac baad u ahayd. uu leeyahay. ay gaadhayso.
Waanu ka soo guro aad bay siday u socotayba waxay noqdeen dee dad maxaan ku idhahaa Isogol oo bisiloo doodaya.
Bisil.
Isla markaa waxaanu qabanay doodo furaayo laga hadlo oo arrimo intaanu qaadano. Marka intaa waxaan u socdaa waxa runtii development aad aad u sarreeya, nin uga oo la socday baa garanaya electionska.
Ninkii aqalkiisa la fadhiyay baa garanaya.
Dee wixii intaa socday ee u joogay Siday isu soo bedeleen.
iyo siday isu soo bedeleen.
Soo maad garan? Waxa aan ku tusayaa un example, doorashadii la qabtay 2003-ga.
2003-dii.
2003-dii ayaa anagoo xisbiyadii iyo academigii iyo commissionkii fadhino gurigeyga, berrita maasaa dambena doorashadu dhacayso, waa tii ugu horreysay eenu qabanay, ayaa waxa aanu nidhi balada dee garan mayno waxa dhacaye, police commissionerka Aanu yeedhano inuu diyaar yahay, ila nabadgelyadu khatar bay ku jirtaa.
Anu yeedhan. Khatar bay ku jirtaa.
Ilaah u naxariistee nin Cabdulqaadir lo odhan jiro oo dahab ah, ilaah u naxariistee, ayaa police commissioner ahaa. Cabdulqaadir baa noo yeedhay.
Cabdulqaadir baanu nihi, waayahe, berri maahe, saa dambaa doorashadu dhacaysaa, diyaar ma tahi? Isuu yidhi, annagu haddii aanu boliiska nahay diyaar baanu, laakiin gaadiid iyo shidaal ma hayno.
Marka dadkii baa diyaara.
Dadkii de askartaydu waa diyaar, tababarkii waanu diyaarinay, wax walba waa diyaar, laakiin shidaal ma hayno, zero.
laakiin waxay ku dhaqaaqaan.
Markaasaa la yidhi, oo maxaa dhacay? Oo wallahi de waa laygu ballan qaaday oo ballantii lama oofino, wixii waan sugaynay oo maba hayno waxaanu ku dhaqdhaqaaqno dalka intaa leeg ya askartii waa diyaar, sidaan u geyn lahayn ayaaba anaan hayn. Ninkii baan la yaaba, waxaanu yidhi, maxaa ugu yar eed u baahan tahay wax ku fulin kartaa? Wuxuu yidhi, war wax kale iska daaye, 25,000 haddaan hayo, 25,000 haddaan keliya hayo, waxbaan qaban karaa, laakiin zero, waxba ma hayo.
Waa samayn karaa.
Annagoo yaaban ayuu ninkii odayga ahaa aanu yidhi, waayo, waad mahadsantahay, iska tag. Raggii intaa murmayay ee tartankii ugu jiray ayaa nin walba dhabanada qabsaday. Doorasho ogow waxay noogu dambeysay 69-kii, cid gashay ma jirto.
Ma jirto.
Markaasaa la aamusay. Aakhirkii baa mid yidhi, war dalka waynu halligaynaa iyo dalkaba dadka iyo dalkaba doorashadan berrito aynu intaynu miidiyaha u yeedhno, warbaahinta u yeedhno, nidhaano ma soconaysa, dib noogu dhigo ya, waayo khatar baynu daaqayna.
dalka Mar haddaynaan Shidaalkii baa kula fulin.
askari ma jirto ya. Askari ma jirto. Markaasaa wallaahi waa macquul baa la yidhi. Waxoogaa kadib buu mid yidhi, war waayahe, ma xumo fikraddu ye, mushkiladdu waxa weeye berrita haddii innagoo wada soconnaa intaasaynu dadka soo abaabulaynay, soo dhaqaajinaynay, oonu lahayn hadiyaay dhaqaaqa.
Anaa wacan iyo anaa wacan.
Anaa wacan iyo anaa wacan. Haddaynu nidhaa maye, ma soconayso, taasaaba rabshad keeni karta oo wax kalaa loo qaadan. Ee tawakal.
Maxaa noo waalayseen?
Ha, maxaad noo waalaysay? Tawakal aynu ku dhaqaaqno. Tawakal baa markaa la goostay in lagu dhaqaaqo ya saa dambe in doorashada la galo. Sidii baa lagu gala, calow. Anigu dadkan iyo dalkan in badan baan u qabay niyad sami iyo waxqabasho iyo dee rag aniga iga sii daran oo naftoodii huraa jira oo u dhintay, u dhaawacmay.
Waa run wey.
Laakiin maalintaa doorashada markii aan kolba goob tegay, anuu Maroodisheex areahaas oo dhan baan u qaybsanaa, qaarkaya academigu ilaa Ceerigaabo ilaa Saylac iyo Boorama iyo meel walbaan u diray team. Dee telecommunication ma jirin, calow, waaga ya.
Oo qofkii aad u dirtay.
Waxaanu ugu talagalnay iyagoo halkaa jooga inay kolba soo hadlaanoo fooniyiyo wax ku soo hadlaanoo ay Radio Hargeysa aanu gaadhsiino. Ceerigaabo doorashadu si wanaagsan ba u socotaa, CNN baanu iska dhigaynay, report bay wada bixinayeen.
Laakiin idinku akademiyadda askarta waxaa ku dhaanteen noo waxaa haysateen.
Dee waxyaabaha Shidaalkii baan haysanay, waxoogaa dhaqaalena waan haysanay.
Shidaalkii haysateen.
Well, anyway, markii aan soo maray meesha, askari ma joogin goobaha badankooga, hadduu u badan mid baa joogay. Dadkii line bay ku jireen saaka aroortii bay kaleen.
Iyaga is abaabulay.
Iyagoo sabaabulay, rag iyo dumar, raggii halkii taageen, dumar, wax rabshada oo dhacay may jirin. Dadka dahabsan oo loo shaqeeyo oo nafta loo bixiyo inaanay jirin baanan u go'aansaday maalintaa. Soo maad garan?
Waana maalinta ugu liidateen.
Waa maalintaan ugu liidanay ayaan arkay dadka cajiib ay tahay, soo maad garan? Waayo, waxaa kaloon ogaa intaa yar horteed ayaan Addis tegey. Wadanada dee daraasaday wixii la qoray baan anigu doonaya.
Ethiopia,
Ethiopian tegey. Ethiopia waxaan idhi, Ethiopia democracy umaan aqoon de, mana aha democracy, maxaan ku dhaha, waa nooc gaara, laakiin democracy waaga boqortooyadii iyo wixii baa fikradihii baa jiray iyo Mangistoo dee dhawaanuun laga tegay iyo markaa waxaan idhi, horta dalkaasi democracy aad ka baranaysaa ma jirta, laakiin mutacalim baa jooga. Itoobiyaanka mutacalim bay leeyihiin.
Dad badan aqoon-yahaniin, ha.
Aqoon-yahan ayay meesha ku joogaan. Markaa waxaan idhi, commission baa jiray, bal ninka commissionka u sarreeya hala i baro.
La soo kulan.
Waa la iskaaga baray, waanu qada tagnay. Waxaan bal dhibaatooyinka idinka idin haystaa ee electionka idinka haystaa Noo sheeg.
noo sheeg.
Wuxuu yidhi, waa laba dhibaatooyinkana haystaa, waa laba.
Mid waxa weeye populationka iyo dadkayaga, shacabkayaga inta u badan, 90% iyo waxay ka badan waa dhibaato ku kooban. Midna waa koox yaroo minority oo yar, tiro yar oo xaggaa bariga joogta. Kuwan u badan wuxuu yidhi waxaan ugu kari laana, war xuquuq baad u leedahay, orodoo soo vote. Kaasu mid waliba warahay waan jalin dowlad iyo inqilaabkeyga Ma galo.
ma galo. Wuxuu isleeyahay kaa diidda ma kalaa ku xidhi doona.
Ka kalaa ku xidhi doona. Marka ma galo, iga daa. Waar maya, xuquuq baad leedaho, waa lagu ogolyaho, vote baad ridan kartaayo.
Qofka dowlad ka soo horjeesan doonta.
Ayaan ku kari laanay, lacagtayda badankeeda kuwaasuu ku baxaa buu yidhi. Waxaa jira koox xaggaa bariga oo dadkaaga ah, Soomaaliya, oo annaga iyagaa nagu kari laanay, war 10 jeer ha vootayna, marun baa lagaa doonaya.
Dhowr vote ma sameynaya.
10 jeer buu yidhi, 10.
Soomaalidu.
Soomaalidu wax ka vote iyo election jecel Anigu maan arag buu yidhi.
Ma jirto.
Waanu ku kari lahanay, bal midun ku ekow. Ka darane maaha kuwa annaga nala degan ee dee dalka degan, Soomaalida Etoobiya maaha. Xuduudaydu waa wada furan tahay, meel walay Soomaali joogto
Way soo tallaabaya.
Si ay u voteeyaan. Dad cajiiba oo electionka Fikradda ah one person one vote, one person one vote waa European concept, waa sharci iyo European.
doondoonaya. Run wey.
Innaga one person 10 votes wey. Marka wax waliba waa suurtagal.
Waa sax wey.
Electionskeena. Mid kalean kugu darayaa un in yar un hordhaca. Muddo ka dambeysay 2005kii electionkii dhacay ayaa waxaa yimi observers fara badan oo dibadda ka yimi.
Goobjoogayaal caalami ah.
Joogayaal oo wixii eegaya. Qaar laba Soomaali waa ku jireen oo dee qurba jooga ku soo koray xagga. Midi Berberaa loo diray. Markuu soo noqday la yidhi reportkii bixi, wuxuu dad madow baan arkayay buuri, caddaan un baan arki jiray maxaa laakiin waxaan ka helay kii South Africanka ah ee guddi adag baa yimi. Guddigaa adag kii u madaxda ahaa oo specialist ahaa, maxaan ku dhaha, xaggan takhasus u lahaa doorashada, ayaa wuxuu yidhi horta markii wixii dhammaadeen baan gurigeyga casuumad ugu sameeyey kuwa joogayaasha markaa warkoogaan doonaya inaan ogaado.
Observerska,
Wuxuu yidhi aniga Gabiley baa lai diray buu yidhi. Aroortii baan kaleey buu yidhi. Anoo ismoodaya inan dee ugu horeeyo dadka ayaa waxaan arkay line durba rag iyo dumar loo taagay. Waayaho, meeshii baa bilaabantay, corner baan istaagay buu yidhi, halkaa aan ka daawanayaa inay sharciga jebiyaan iyo in kale. Kuwii meesha ka shaqaynayay way eegayaanoo way silaaninayaan buu yidhi. Inan yaroo 14 jir, 15 jir, muran meesha ku jira dee ma u qalantaa ayaa meeshiisa soo taagtay buu yidhi. Inantii ayaa kuwii shaqaaluhu joojiyeen buu yidhi oo yidhaaheen maya ee ma voteyn kartid.
Da'dii maad gaadhin.
Da'dii maad gaadhin. Bahal ilmaha iyo ooyna ayaa halkii ka bilowday buu yidhi. Intii aan taagnayn ee gelinkii hore badankeed halkaasii taagtay way ooyeysay buu yidhi. Ya ragganna anigoo ay arkayaan ay iska ilaalinayeen buu yidhi.
Markaa ma sii daynaya.
Ma sii daynaya. Inantii baan la yaabay buu yidhi. Sidan ay yacni u jeceshahay inay vooteyso.
u jeceshahay
Intaan tegey buu yidhi, ninkaygii ilaalin lahaa sharciga ayaa ku yidhi buu yidhi iska sii daaya, ha vooteysa. Laba Maraykana oo yidhi waxaan waa Afrika oo been weeye, wax laaliyaalo wax ka socdaa ma jiree, riwaayad laynoo dhigayo weeye, dad voteynaya maaha, ayaa waxay yidhahdeen Hargeysa anigu ma joogayno. Ceergaabiyo waxay isku qoreen meel shishe, gaadhi bay ka haysteen, iyagaa ka sheekeynaya. Dariiqii bay ku jiraan dee.
Sii socdaan.
Sii socdaan meel cidlaa. Markaasaa waxay arkeen laba nin oo Soomaaliyeed oo dee iyagoo ushii wata deg deg ku socda. Kaasuu yidhi gaadhigii jooji. Gaadhigii baa la joojiyey. Markaasay yidhaaheen waxaad weydiisaa xaggay ka yimaadeen iyo xaggay u socdaan. Waa la weydiiyey, waxay yidhaaheen dayaxaan hadda ka footeyno, meel heblaayaan imaka ka gaadhayna.
Inaan vooteyno.
Markaa ninka is yidhaahaa Soomaali yaa Ma footeyso, horta been weeye, way footeynayaan.
Ma footeyso.
Waxbaad is odhanaysaa inta badan 5ta sane ee vote-ka la gelayo waabay ku badan tahe, hala yar gaabiyo saddexdii sanaba Looga dhigo.
mar ha looga dhigo.
Faa'iidadeeda waa waxa weeye dabcan 3 sano caqli baa ku jira marka la yidhaha shan iyo waxaankaasa.
Inta saddexda sane fikradaanu tooraysa, dadku waa noolyihin, waa xarakaad, waa yacni hurdo iyo waa laga baxay, sheekaa socota, nolol cusub baa socota. Doorashadu waxay leedahay
Xarakaad fara badan iyo xamaasad.
Xamaasad bay leedahay. Kow, laba, raggii lacagta urursanaya meelay ka keeneenba oo markay daadinayaan oo dadkii waxbaa ka soo gaadha, haba lagu qayle, wax kalaa lagu qabta, wixii wax urursanayay.
Ilaa baabuur la kireeyo.
Ilaa baabuur la kireeyo, Dhaqaalaha economiga wixii la guntaday.
Ilaa guri la kireeyo. Waxbaa socda.
Waxbaa socda, waa la sii daynaya markaa moogtay si ujeedada. Of course, kuwaas waxa weye wixii wax ku sii kororso, laakiin qaar baa wax ku waayay.
Waa xaqiiq wey. Waa xaqiiq wey.
Ya qaar cusubna soo baxaya.
Waa xaqiiq wey.
Waa change baa socda.
Waa xaqiiq wey.
Waaye marka horta doorashadu taa way leedahay. Qof Soomaaliyeed oo la yidhaaho maxaad u vootaysayna waa su-aal iyadu qudheedu cajiiba. Adduunyada kale marka tartanku jiro waxaa lagu hadlaa xisbigaa, waxaa loo yaqaanaa xisbiga danyarta u shaqeeya, maaha reer hebel u shaqeeya.
Ma
Waa xisbiga danyarta, shaqaalaha u shaqeeya, working classka u shaqeeya, waa xisbiga kuwa lacagta haysta ee capitalka haysta u shaqeeya.
U shaqeeya.
Waa xisbiga afkaar haye ee maanta halkaynu ka guuraynaa xaggaasaynu tegaynaa leh oo iibinaya afkaar. Laakiin tani maaha, tani waa sheeko kale. Soo
Bulxan, haddaan halkaa kaa dhex galo, Iminka waxaan xusuustay sheekadaasi xusuustay doodii loo qabtay saddexda musharax markay ahaayeen.
Haye. Sax wey, sax wey.
Marka dadweynaha markaan weydiino ama ay nala soo hadlaan, waxaanu nidhaahnaa dooda yaa guulaystay. Dabeedna waxay dadku odhanayeen xisbigu doonaha ahaado, Faysal Cali Waraabe. Ma dooranaysaa markaa tirada? Maya buu odhanaya. Markaa doodii lagu talagalay de inay qofkii biniaadamka wax ka bedesho, sidee loo gaadhsiin karaa dadkana inay doodaasi wax ka bedesho oo intuu maanta Bulxan dhegeysto oo musharaxa uu dabadeedna doodiisaa ku qanci waayo oo nin kale uu yidhahdo wallahi anigu hebel baa sidaa xalayto ku doodayo, ninkaasaan raacaya, sidee loo gaari karaa?
Waa sax. Mushkiladda haddaba ku waramo, taa aad haysaan idinku wadeen, wax waan ka daawaday, waa jeclaystay, kama dhigla afkaar baan jeclaystay. Waa riwaayad, waa yani waa riwaayad baa meesha taalla, waa drama ayaa yaalla. Ragga qaarkoodna waxay u qaadanayaan serious oo iyagiiba yaaban oo ya Faysal isagu wuu ka qoslinay, isagu kolba wuu ka qoslinayay dadka oo dee kolba angle buu u dhiibay. Afkaarta badanaa dee waa laga hadlaya afkaar, haddana dadkeenu waxay wax ku doortaan Waa si kale.
si kale.
Sidaa kale maxaan ku idhaahaa, waxa qabyaaladdu way soo gashaa, regionsku waa soo galaa, dynamics ma garanaysa ayaa ku jiray systemkii hore ee ka dambeeyaa ku jiray iyo waxyaabo fara badan oo dynamica. Laakiin runtii maaha halkanaynu ka guuraynaa, halkaasaynu u guuraynaa afkaar inta la qaatay. Ya labadeennaa tartan gelaynaa halow, inagoo ka daacada ood adiguna afkaar hayso anna aan hayo, ya ayaa waxa kuway dhegeysan ina dhegeysanaya ayaa odhan wa baniyaha ninkaasi waa hadlay tolo waa ayo ya waa reebel. Markay afkaartii halkaa iska dhig baa la odhan.
Ha, markaa already Dambiilu noqdo.
Ka dhab maaha. Dambiilu noqdo, ka dhab maaha. Soomaadka reer guuraabaynu systemka aynu ku noolayn eeg, ceeb looma qaato, xaqiiqaduna waa inaynu fahamnaa. Reer guuraabaynu ahay, reeruhu dowladay iska ahaayeen yaroo kooban, Dowlado yaroo kooban, taasaa nabadgelyadu ku dhisnay, taasaa insurance company ma jiro.
Warfun.
Dhaqaalaha dee haddaad xanuunsato maanta, insurance company dowlad kaa bixinaysa, haddaad shaqaalada ku dheerata inay kaa bixinaysa.
Waa xaqiiqi wey.
Haddii marka insuranceku reeruhuna way ahaayeen, xeer baa jiray. Xeerkii inkastoo dowladahan ajnabigu inoo yimaadeen oo layna saaray, inagu maynaan doorane, tii colonialka unbaa laynoo dhiibay. Taa colonialkii ayaa iyana waxay aynu ka haysanaa, tii dhaqankeeniina waynu haysanaa. Labada midna maynaan sii dayn. Tii horena kuma wadi karo dee maanta ree hebel iyo ree hebel kuma socon karaan adduunyadii, mid walba ictiraaf gaaray doonaysa.
Labadana sida isu qaataan baa adag.
Mushkiladda ayna haysataa waa taa. Anugu iminka buugan soo saaray oo iminka afar buug noqday, Waxaa la yidhaha in between three civilizations. Saddex xadaaradood aynu ku dhex jiraan, ku wareersannahay oo inaan weli dhinacna u raacin.
Noqon.
Mid waa taa dhaqanka ee dee Aynu weligeen lahaa ee geela la dhici jiray.
aynu lahayn.
Ya dee maxaan ku idhaahaa, nolosheeda gaarka a lahayd. Midna waxa weeye tan modernka ee aynu qaadanay, ajnabiga colonialkii ka farxantay ee dowlad imika la leeyahay, oo dowladda xasuusa markii la abaabulayay ama markaynu u dagaalamaynay dee 50-meeyihii iyo 40-meeyihii, waxaynu astaan ka dhiganay, wax kale kama inaan dhigan, hal baynu ka dhiganay.
Hotel isku dilayna.
Hal baynu ka dhignay maandeeq la yidhaah. Maandeeq la wada leeyahay oo cadho weyn oo laga wada dhergi doono, laakiin dad geel kala dhici jira waanu hayn. Maandeeq ninkii dhacuun baa leh. Haddii eegata aakhirka dowladdii waxay noqotay midaynu wada leenahay may noqonay, kii dhacaa Unbaa leh.
Ayuun baa leh.
Soo maad garan? Kaasina waxoogaa reer buu sheeganaya, laakiin reerka maaha, waxoogaa yaroo la shaqaysata oo qowleysataa oo geela hashaa dhacaya iyunbuu dee maxaan ku idhaha wataa. Markaa waxaa la eedeynaya reerka oo dhan, kaa campaignka ku jiray kii kale, yani markaa confusion baynu ku jiraa. Taas waa laba. Ta saddexaadna waa xaggii diinta, shareecadii iyo sidaynu isu xukumi lahayn, dad muslimaynu nahay. Saddexdaa xadaaradood Aynu dhex taagna, aynu ku dawaqsannahay, midaynu raacnay garan mayno.
aynu dhex taagan.
Soo maad garan? Marka every time electionku yimaado, boqolaalkaasaa isdhexyaa, arrimahaasaa isdhex yaacay.
Markaad eegto Bulxanow, markaad eegto dhinaca miyiga iyo dhaqanka aynu lahayn, waxaad moodaa qabyaaladii miyiga taallay inay sideeda sax ku ahayd oo iyadu inshurankaas iyo wax xoolahaaga iyo naftaaduba inay nabad gasho.
Dhinac bixin. Waa sax. Absolutely.
Reerkanaa guarantee garaynayay.
Sax wey.
Okay, waxaynu ognahay dhaqamada ay lahayd inay ka mid ahaayeen imika marka geelaaga la dhaco in reerku duulo oo geelii soo dhiciyo oo rag ka soo dhinto oo iyagoo rag ka soo dhintay geelii adiga lagu siiyo oo kuwii dhintay aan wax la xisaabinaya Aanay jirin.
Waa sax wey. Waay, aanay jirin.
Waxaad moodaa inaynu dowladdii taa ku dabaqnay oo iminka nin bakteeya oo halkaa fadhiyo oo hadduu doono dulmani uu ku dagaalamo dowladdeeda oo markaa ka haystaa uu markaa u haysto inay isku reer yihiin oo dabeedna geelii reerkee lagu dagaalamaye lagu soo dhimanaye aan waxba la iska siinayn oo kale aynu xukuumaddiina ka dhignay oo mid halkaa iska fadhiya haddaad dowladda soo qaado uu kula dagaalamo oo aan waxba u hayn oo geeleedu u haysta.
Waa sax. Dee waa sax. Waa waxba hayn. Waa sax wey.
Marka sidaynu maayahay, maadaama aan iminka nolosha taa ku shaqaynayn, sidaynu tan uga soo rari karaa oo dadka fikir ugu midayn karaa?
Waa Mushkiladda u weyneyna haysata waa taa. Bal waxaad ka warantaa, tartan baa la galay, ree hebel nin baa helay, waxaa la odhanaya ree hebel baa helay. Hadda eegata, ma aha ree hebel, ree hebel baa helay.
Reer hebel way dhaceen.
Way dhaceen, ree hebelna waa dhaceen. Wax alaale wax ka jira run ahaan Ma jirto.
Dee ma jirto.
Laba kuuliya oo meel wada dhisaaya yaa markay shaah u yar baxaan oo halkaa ka shaahayaan geedkaa hoostiisa, ayuu mid odhanaya, "Aniga baad naga daysaa ree hebelow, idinkan goor walba waad
Waxaas unbaad samaynaysaan.
Waxaas unbaad samaynaysaan, maad naga daysaan?" Markaasuu isagu ka kale odhan maayo, "War labadeenuba kuulabaynu ne, waxaynu ku haysanaa ma jirtee."
Maxaa ku halay?
Maxaad aniga ii haysataa? Ya waxani maaha dadkeennii oo qaar kale oo iyagu halkaa wata. Maya, wuxuu odhanayaa, "Idinku waagaad haysateen waxaad samayseen soo ma ogidin? Oo haddii maanta laydiin dhiibo miyaad naga kacaysaa?" Halkaasay isku qabsanayaan. Marka waxa weeye afkaartii iyo wixii aynu waagii hore haysanay dhaqan ahaan waynu ka tagnay, oo magaalo markii lasoo galay waxyaabo badan baa ka baaba'ay, waxna way sii hadheen. Ogow, magaalo Soomaaliyeed magaalo maaha waa xaafadaysu yimi.
Magaalo Waa xaafadiisu yimi.
Haddaad eegto waa ree hebel baa halkan dega, ree hebel baa Inta dhexe ayuunbaa laysaga yimaadaa.
waa doonaha. Suuqii
Suuqaa dhexe.
Wadada beriga hore laga caraabi jiray.
Waa laga caraabi jiray.
Oo tuuladii waa kala
Marka kolba waynu soo soconnaa. Wakti bay qaadanaysaa in la fahmaa, waa muhiim. Badanaa mushkiladdu waxay timaadaa qofka aan taariikh ahaanna u fahmin, dhaqan ahaanna u fahmin, dawaqaadan aynu ku wada jirana aan fahmin, ayaa caro wax walba ka dhiga oo ceeb ka dhiga oo dad caaya oo wallaahi kuwaas waa caynka, kuwan waa caynka, hadda ma oga tiisuna inay sidaa un tahay. Soo maadka? Marka wakti bay qaadanaysaa. Arrin kalena waa jiraa. Reer guraagu inta badan Maaha dhaqaalo fara badan ma haystaan. Intaasoo halood leh dee kama nolol wanaagsana runtii.
Ayaa
Cuntada uu cunay iyo sida wax u gashanayo ma aha. Isagu intaasaa halaad baa lee, wallahi haddaan gudilo magtaada waan bixin karaaba.
Magaca
Isaga wax u ah ama dee magac iyo sharaf unbay tahay. Waay, laakiin noloshoodu basically waa isku Mid.
mid.
Maxaa iyaga dhaqaajiya? Han baa dhaqaajiya, han. Ree hebel baanu caynkanaan nahay, waxaanu nahay, ya yani wax han bay leeyihin, han iyo waxay ku faanaanba, ya anaa laandheera, anaa caynka. Qofku odhanaya anuu cid kalaa tidhaahdo laangaab qof kale, laakiin qofku yidhaha anuu laangaab baan weligaa ma arkaysa.
Ma arkaysa.
Mana hadde. Waa fikrad.
Waa fikrad.
Waay, markaa waxa aan u socdaa han bay leeyihin. Adduunyada dhaqaaqday ee wax qabsatay, hanku waa jiraa oo bini aadamku ka tegi maaye. Waxa barbar ruurayo inta badan ka badan dan wax la yidhaha.
Waa xaqiiq.
Dan waa seeto ayay aada u raacaan. Waa tii la oran jiray dee innaga xaggeena. Laakiin hanka iyo dan, magaalo markaad timaado danku waa horta waa sii badanaya. Beeralaydu dan baa ayaa muhiima, waayo intaa yareed haysato kaa kugu xigaa, reer kastaba ahaadee, dan baa isu keen xidhaysa.
Khasab.
Ya. Han maaha.
Waa dan.
Han hadday tahay Duruuf baa isugu keen xidhaysa.
Duruuf baa isku keen xidhaysa.
Dan han nin lehi waa dhaqdhaqaaq badan yihi. Ingiriisya adduunyada kale way qaban kari waayeen hankiisa. Markii la qabsanayo Ingiriis iyo Talyaani waxaanay qabsanayeen, ninkaa reer guuraaga ee han kale waxba kamay qaban kari jirin. Maxayse barteen? In ceelkaa uu iman doono Loo fadhiisto.
loo fadhiisto.
Soomaadka ceelkaa intaa horteed cashuur lagama qaadi karo, dowlad u dhisani ma jirto, oo dee reerkan waa reer Ka sarreysa ma yaqaano.
Cid ka sarreysa ma yaqaano.
Magaalada markuu yimaado ama beeraley uu noqdaa, dantu ay sii adkaataa. Adduunyadaa dhisantayna danta ayaa ay wax ku dhismeen, waayo hanka waynu isku dilaynaa un. Ya hanka weyn anaa ka hanweyn, ka hanweyn, dagaalkii waanu gelaynaa, dagaal waa dhaawac, waa dhimasho, waa laakiin dantu war nin ku dheeraan maayo. Nin caam ahaayo Hegel la odhan jiray ayaa isagu su-aashiisu waxay ahayd: bini aadamka qofna muxuu addoon ku noqdaa, midna uu master ku noqdaa, xukuma oo yeesha? Soo maadka markaa sheekadu waxay soo gelaysaa dan iyo han. Kaa masterka noqonaya wuxuu odhanayaa: dagaal baanu gelaynaa ilaa aan u dhinto inaan xukumo, hankayga aan u dhinto. Kan addoonka noqonaya marka hore waxa weeye: war anugu u dhiman maaye, waa Iska shaqaysanaya daa.
Anugu iska shaqaysanaya. Xukun haddaad doonayso.
Xukun haddaad doonayso. Laakiin muxuu taariikhdan Karl Marx oo kale, adduunyadan afkaarta waaweyn waxay ka yimaadeen war kii danta lagu xukumayay ayaa aakhirka odhanaya: dee waa yahay xukunbao, anaa beertii qodahay, anaa qoryihii wixii samaynaya, anaa wax dhisaya. Taariikh isagaa civilizationka dhisa, isagaa xadaaradda dhisa. Kan hanka u fadhiya maalintaa wuu badiyey oo guul buu helay, laakiin ma shaqo ma yaqaano.
Shaqa ma yaqaano.
Fikrad ma laha. Halkii unbuu cunayaa wixii loo soo diyaariyey.
Loo soo shaqeeyey.
Muddo kadibna wuxuu noqonayaa wax baaba'ay. Ya ninkan isaga nin diyaar garoobayo, wax qabtay oo cilmi hagaajiyo, wax dhisanoo wax dhisaya.
Oo dhisan.
Marka horta danta ayaa inta badan inagu yar, hankaa ina qaada.
Inagu badan.
Electionka hankaa ina qaada, hankaasina badan kale inala galaa. Laakiinse anugu waxaan arkaa hore u socod, kolba tallaabo inaynu qaadayno. Every time qoor walboon joogay election, mid aanaan ka warwarin ma jiro. Haddana aakhirkii, haddana inaad aakhirkii weligaaba werwer. Somaliland waxay ku caanbaxday dadkeegu yaa inkaa wareerka iyo balaayaha la isdhex wado.
Aakhirka waa saaxiga laisla keena.
Saaxiga la keenaya. Dadkii waa dad walaala ah, dad wax yani maanta xamaasadaasi ha jirto, waxaani ma dhaceen. Dee waa maxay? Waa 5 saneeye, waynu iska noolaanayna dantii marka aanu qayb
Okay, waxaynu ognahay iminka markaad eegto marka ololaheeni ugu dambeeyo kale ku noqdo, sidii lagu ololeynayay, sida adduunka lagu ololeeyaa Isma laha.
Sax wey. Isma laha. Xaggee iska
Dimuqraadiyaddan aynu doonayno qolada aynu ka keennayna sidan uma ololeyso.
Ma jirto.
Ummadduna interest qof kastoo bini aadani Xisbiga political programkiisa iyo manifestkiisu wuxuu ka eegaa wax isaga u dana.
U dana, waa
Oo sida hadeer bay sheegaysa, ninka warshadleyda ahi dee ka yidhaahdo warshadaha cashuurtan ka dhimaya ayuu dooranayaa. Ka yidhaahda iskuullada free ka dhigaya ayuu ardaygii dooranaya.
Dooranaya.
Bulxan iyo inankiisu isku interest maaha.
Waa sax.
Ka dadka waaweyn waxa ka yidhahdaa retirement baan siinaya dadka waaweyn, howlgab dhaqaalan iyo insurance baan siinaya, ayay iyaguna dooranaya.
Dooranaya, waxaan
Wax isku wada cufan inaga ma jiro. Sidee markaa dadkan loo bari karaa inuu ardayga jaamacadduna ka eegto xisbigan siyaasadiisa inuu isagu meel kaga jiro oo yidhahdaan waxaasaan free ka dhigaya ardada, waxaasaan u samaynaya ardada, waxaasaan u samaynaya, kii warshada lahaa uu yidhaahdo cashuurtaa laga dhimaya ganacsatada caynkaas?
Caynkaas.
Sidee baynu markaa dadka loo baraa ama ma jirtaa in ma u baahan nahay inaynu dadka baro in qof waliba uu iska dhex eego isaga halka dantiisu kaga jirto uu xisbiga ku raaco?
Waa caynka. Waa caynka. Horta marka u horeysa wixii system ee la sameeyo sida loo bedelaa kulli hawl bay leedahay. Marka u horeysa system sidii loo dhisi lahaa waa halgan gaara. Marka aad samaysana dee system ama hab lagu wax lagu xukumo ama lagu wada socdo oo dee 100% hagaagsan ma jiro.
Ma jiro, ha, war run.
Waa qabyo un.
Waa qabyo un.
Qabyo tirkaasi ayaa inta badan aan la samayn. Kooxdaa markaa qabsatuun baa sidaa u haysa, intii un bay haysaa. Wax bedelaa meeshii ma jiro oo dee hore u socodka aad sheegayso. Taariikhda adduunyada waxaa jira dad systemskii yaalay hoggaan cusub oo soo baxa oo dalka iyo xaaladihiisa qaar waxay hayaan un sideedii un bay hayaan. Ya Cali iyo Cumar iyo Xasan iyo haddii loo dhiibo waa shantan iyo shantan iyo shanteer iyo naas waa halkii. Laakiin marmar baa waxaa soo baxa shakhsiyaad systemkan bedela. Malaysia waad ogtay, Singapore waad ogtay, ya Rwanda waad aragtay, Rwanda waad ogtay, Meles Zenawi waad ogtay.
Oo shalay
Yani waa dadkani maaha shakhsiyaad intii lai dhiibun baan wadaya. Iminka waxaan ay soo maray Somaliland hore oo mar badan baynu samaynay shacab iyo Laakiin wax bedelaad weyn keenay oo maanta la yidhaah Turkey baad tegeysaa, Turkey ninkay ka daba tukadaan oo ay yidhaahaan waa dalkan isagaa wax sameeyey, Waa la arkay Erdogan.
Iyo xukuumadba. Maynaan arag. Erdogan.
Erdogan waa kan dambe. Waxaa ka horreeyey isagana, maxaan ku idhaahaa, dee ninkii xoreeyey ee dagaalkii koowaad kadib, Kamaal Ataturk.
Ataturk.
Soomaad garan. Marka waxaa marmar soo baxa shakhsiyaad inta ay ka tagaan danta yaree ay doonayaan yidhaah mustaqbalka taariikh baan doonaya inaan ka tago. Mid waliba fursad buu haystaa inuu taariikh ka tago. Shantaa sano uu hayo, yaa hadduu taariikh ka tago waa wax weligii uu noolaanayo. Laakiin haddii uu shantaa uun ku ekaado wixii lahayn jiray un wax lamida dhigo, there is nothing xalaaliyaala wax uu
Marka bal iminka
marka horumarku halkaasuu ka imanayo. Waxaan u socdaa, eeg iminka xisbiyada aynu haysanaa heer bay soo gaadheen. Waxay u baahan yihiin in loo guuro afkaartana. Maxaan ku idhaha, maxaad haysaa horta? By the way, way qoran yihiin, qaar way qorteen, xisbiyadu way qoran yihiin, dastuurku way noo qoran yihiin, laakiin dastuur ma jiro. Ya dastuurka waraaqaha inoogu qoran iyo waxaynu ugu maamulnaa isku mid maaha. Ka xisbiga iyo sidaa iyagu wax u qabtaan isku mid maaha. Imika waraaq qoridii maynu ku jiraa ee fulintii Ayaa weli harsan.
ayaa weli harsan. Okay, waxaad moodaa markaan imika meelo badan eego, Bulxan ahaan iyo lodkaaga laftiisu, waxaan umaleynaya dhaliisha qayb ku leedihiin.
Waa sax.
Miyuu jiraa imika urur aqoon-yahaniina oo aad leedihiin oo imika intiina eliitka oo ahee wadanka joogta ay ku kulmaan oo dhibaatooyinku think tank group oo markay dhibaata timaado oo kale aqoon ahaan wax ku xalila oo dowladda u gudbiya oo ay idinku leedihiin ma jiraan?
Horta waa su-aal aada u wanaagsan. Dhaliishuna kama maqnin, bulshadu maanu ka midna reer guuraaga hana eegin koorkan iyo shaarkan aanu gashanahay iyo Doctor Hebel iyo balaayo la sheegayo, soo maad garan? Weli dadkii umaanu ka midnay, laakiin waa mas-uuliyadna saaran, waana mid aanu Dabcan inta badan aanu ka fikiro, anu intaan ogahay, meel kastaba ha noqotee aanu ka fikiro. Waxay u baahan tahay anuu caawa caqli keen baan keen ayaan sameeyey, waad ogtahay.
Waa Run, si fiican.
Oo dood ahayd Intellectual oo laga hadlo maxaa danteenu tahay, ayaheenu waa maxay, maxaynu qabanaynaa, yani wixii waa la iga xidhay, waa la iga xidhay total.
Qurux badan buu ahaa.
Waxa hay-adaydii baa la xidhay, anigii baa la aamusiiyey. Soo maad garan? Waxay ii timi ma dagaalan iyo cadho iyo maxaanku idhaa ceeb iyo adduunyada gaadhsii, mise bal waayahe waktigeeda imane.
Iska daa.
Iska daa. Waa dhaweyto waxaanu bilownay mid la yidhaha caawa cilmi keen, oo caqligii la diidaya.
Marka hore Cilmigii Bal cilmiga in la qaato.
Caqli ma jire. Bal cilmigii in la qaato. Tii baan imika wadnaa. Afkaar imika wakhtiyaabahan election markuu dhacana waxaa jira caadiyanba dad dib u fikiro oo yidhaha tolo maxaynu qabanaa, maxaynu afkaar keennaa, maxaynu dadkii isugu soo dhaweynaa, maxaynu mustaqbal u sameynaa. Way socotaa afkaar meelo badan oon ogahay ayay ka socdaan, insha Allahna way iman doontaa. Laakiin dhaliishu wayna wada haysataa. Waxay yidhaaheen PhD-ga waa tan adduunyada kale wax weyn ay u haystaan PhD. Waxaan cilmigan aynu haystaan Jaamacadda Hargeysa markii aan guddoomiyaha ka ahaa, de imika maanta iyo waagaas way kala duwanaayeen. Maanta nin waliba waa professor, nin waliba waa professor, ciidday ka bateen. Waagaa aan qabtay professor kaba lama aqoono, Bulxan, Professor Bulxan baa la odhan jiray, Professor Bulxan, soo maad garan? Maanta waxa weeye professor. PhD ga baa imika jooga. PhD gii baa waxaa sheeko yar, laba nin oo murmaaya oo kolay ku dul marmaaya.
Kolay qaad.
Jaad qaad ayaa midi PhD buu leeyahay, kalena waa murmaya. Mid saddexaad baa soo galay, wadaadii dee qaadka iibinaysa way dhegeysanaysaa raggan murmaaya. So kii saddexaad baa yimi oo yidhi, "Waar hebelow, ninkani PhD buu leeyahay, maxaad kala murmaysaa?" Ya wadaadani way fahmi weyday PhD-ga. Aduu murankii dhammaayo waxaa ku soo hadhay kii PhD-ga lahaa oo dee qaadkiisii. Saasay tiri, "Hooy, raalli ahow, cudurro badan baa ina soo galay. HIV waan maqlay, AIDS waan maqlay,
PhD gana
kanka hayana Ilaahay naga
PhD ku haya.
PhD-ga ku hayaa ya khatar weeye, waa kan, waa halis baala ina soo gale, Ilaahay ka caafiyo, waa ku ducaynayaa." Ya, soo maad gal? Marka PhD-ga lagu faanayo isagu dhis waa cudur nooca. Marka taladaasi waa meesha jirta. Iminka haddaba aanu soo noqdo tii hore, waxaan Xukuumaddan runtii tan iyo kuwii ka horreeyba siday u dhaceen iyo siday u dhammaadeen, siday u dhaceen faalladeeda haddaad u wada noqoto waa mushkila.
Xukuumaddan iyo aragtideeda.
Siday u dhaceen waxa weeye dhacday, dadkii qaate moles, wax dhibaatihii ma jiraan. Ya in a sense oo dee maxaan ku idhaa niyad same cusub ayaa meel walba ka timi. Colaad yacni la qaatay meeshii adeer ma ima muuqato, mana jirto, mana jirto. In badanna waan maqlay Muuse oo leh anugu guusha anigoo keliya maan qaadanay, waanu wada qaadanay. Dadkii matalan ba aan ii voteyn waa isla dadkaygii, waana wax maxaan ku idhaa anigaa xilku isaaran yahay, tasaan u maqlay, anigaa xilku isaaran yahay inaan culayska isa saaro sidii aan ku soo dhoweyn lahaa, aan maxaan ku idhahaa u qaban lahaa. Anigu waan ku diirsaday hadalkaa runtii.
Aad iyo aad.
Waayo dee dad meel kala tegayana lama aha. Dalkanina intiisaa aynu nahay baabaynu ku yara, aad baynu ugu yara.
Waa xaqiiqi wey.
Mustaqbalkeenuna wada socod iyo istixgelin iyo cadaalad aad ka hadlaysay, wixii oo dhan baa loo baahanyay. Ninka maanta hayaa weligii fadhiyi maayo, beritana haddana mid kale baa qaban. Inaynu system wanaagsan samaysano oo isku qadarino, cadaalad ku wada soconno, dhallinyaradeenii iyo waayeelkeenii iyo wixii oo dhan inagoo kala xigtaysan wax u qabanaa, Waa dantaana ku jirta, mustaqbalkeenuna waa ku jira.
Horta markaynu mid eegno, mid uu ku guulaystay Muuse oo horta dowladdii hore dowlad barhkeeda ayuu sameeyey.
Waa sax.
Oo de dhowr iyo 60 bay ahaayeen golaha wasiiradu.
Waa sax.
Qoladan imikana waa 32.
Sax.
Markaa waad aragtaa in half uu geeyey.
Ha ha ha.
Okay, tan doonayna kale waxa weeye, haddii uu ku guulaystay inuu dowlad kooban dhiso, aadna ogeyd, adigu markhaati ka ahayd sidaad sheegtay intii xukuumadood ee soo jirtayba, khaladaadkii xukuumadihii hore galeenna aad garanayso, meelihii ay ku habboonayd in wax laga qabtay aan wax laga qabanna aada og tahay, bal xukuumaddan cusub iyo madaxweynahan cusub maxaa tale u soo jeedin lahayd ee aada odhan lahayd, war qolyihii hore dhibaatooyinka meelaha ay ka abbaari waayeen ama ka guuldaraysteen kuwa iyo kuwaasaa ka mid ahe, waxa iyo waxa iyo waxaa sameeya?
Sax waay, horta waanu sarag madaxweynaha, waanu sarag. Runtiina mushkiladda u horeysa dad oo dhani waxay lahaayeen iminka dee dowladdii la sameeyey waxay lahaayeen dowlad kooban Taya leh.
oo tayo leh.
Waa arrin wanaagsan inta badan, laakiin waxaa la socoto la odhanayn dowlad kooban laakiin aan anigu ku jiro ya ama ciddaan jecelahay ay ku jirto ya samee oo taya leh oo tayadiina no less tayada meesha aan taaganahay ya uun dee ku salaysan. I don't care cidda ay tahay ka kaalay, laakiin dowlad kooban oo taya leh waa ta inugu gebigeen wada doonayno. Exactly, sheekada waanu ka sheekaysanay. Marka ay dhowr iyo 60 iyo 70 gaadhaysay, sideed ma kooban u samaynaysaa? Waa mushkila, ilan halkaasaa la gaadhsiiyey.
68.
68. Marka sidii aada u koobi lahayd ya kan kule dib ugu noqdo. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markii la doortay 15 qof ayuu magacaabay. Waan ku jiray anugu, Muusena waa ku jiray, isagaaba guddoomiye noo ahaa. Talooyin baanu ka shaqaynay oonu soo hufnay oonu soo hagaajinay. Qaarkee waxaanu lahayn 10 wasiiryaana ka badan, wasiir dowle iyo wasiir ku-xigeen iyo waxaa laga reebo.
DG iyo wasiir ha noqoto.
DG iyo wasiir ha noqoto. Anugu dadkii 10 yaan laga badin lahaa baan ahay. Qaar 20 bay lahay, qaar 25. Aakhirkii waxaanu isku soo ururnay 15. Reality-ga anagu aanu ka hadlaynaa waxa weeye reality afkaar ahaan iyo dalkan eega oo maxaa xala.
Dhaqaalihiisa iyo itaalkiisa iyo waxaasoo dhan
baanu eegeyna, laakiin waxaanaan ogeyn ama aanaan anagu xisaabta ku darsan adigaagan caliyee lagu doortay, waxa maanta maalintii lagugu dhawaaqay layidhi waad heshay, inta qof ee kuu imanaysa iyo pressureka ku saaran iyo reeraha iyo waxa kugu soo duulaya iyo waxa cidhiidhiga ku saaraya ayaanaan xisaabta ku darsan. Madaxweynaha cusub Axmed markii aan u geynay 15-kii, wuxuu yidhi, "Adeer, waad ugu yaraysan." Waana runtiio markaad eegto shacabka salaadiinta iyo balaayo iyo ballanqaadi iyo kuwa iyo kuwii campaignka kuu galay iyo yani sidii aad ugu tayo waa halkeega, tiradu waa mushkila.
iyo ballanqaadadii iyo waxyaabihii
Marka runtii meesha ay joogtay waa filayay in ilaa 3, 24, 25 ilaa 30ba ay gaadhayso. Anigu markii aan qiyaasteedii yaa arkay, waxba imuu sheegin oo dee namaan fakfaqin, laakiin pressureka haysta ayaa ii muuqday. Waaya Axmed, madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud markii uu helay ee aan anagu reportkii geynay, anu Jaamacadda Hargeysa waan dhameeyo, waan gudbiyey oo waktigii aan qabtay inaan shaqadii ka tago ayaa ahayd. Daarfuurna waanu socday. Marka waanu tegey, waxaan idhi, wax kugu imi horta wax kaama doonayo, mansab kaama doonayo, lacag kaama doonayo, cidna uma socdo, hambalyunba kugu imi, waanan tegaya. Somalilantii aad intaa u dagaalamaysee doonaysay ya maantaad haysaa.
Samayso.
Maantaad haysaa dhibaatadeedana ya maantaad arki doo iyo wixii ka dambeeya.
Hadal cajiiba ayuu igu yidhi. Hadalkaasi wuxuu ahaa: "Anugu da' baan joogaa, 5-taa sano bil kuma darsanayo, bil kuma darsanayo, mana doonayo waxaa wax ka badan. Laba, Somaliland waxaan uga tegayaa, aan jecelahay inaan uga tago legacy, dhaxal wanaagsan inaan uga tago." Marka waxaan ku idhi, "Madaxweyne, qof kursigaa ku fadhiya hadal uu yidhaa oo ka wanaagsan garan maayo uu qof odhan karo ya waana kaa dhabo de waan maqlayaa, laakiin xaqiiqada historyga, taariikhda markaan eego, kursiga maanta adaa haya, powerka adaa haya, awoodda adaa haya, madaxweyne. Kursigaas maalin dhow waaraad buu noqonaya, waa lagula soo fuulaya, qaar baa shidhka kula soo gelaya, steeringa kula qabanaya haddaanay kaaba boobinba. Soo maad garan? Adduunyadu wax kalay noqonaysaa. Muddada markay shantii soo dhowdahayna, kuwaa iyo qaar kaleoo lugaynayaaba xaggeed nooga tegaysaa bay ku odhanay, yaad nooga tegaysaa, meesha ha ka tegin. Marka pressure kalaa ku fuulaya haddaanad u baranba dee. Powerku wuxuu leeyahay xaraaradiisii iyo baradkiisii. Waaya, tan legacygay tahay, tan dhaxalgalka shaqsi ma qabto, waa tiimka aad samaysato, waa afkaarta ay ku xidhan yihiin, waa ururka sida ay u shaqaynayaan, shuruucda ay qabanayaan. Waktiguna ma badna, shantu ma badna runtii.
Shantu ma badna marka wax la qabanayo.
Shanta ma badna.
Marka wax la qabanayo.
Waxay ahayd, haddaba maxaad ku talinaysaa? Dee Muuse intii in leegun baan aniguna idhi. Wax cusub maaha inaad ya wax cusub maaha. Waay, se wuxuu igu yidhi, Axmed baan ku yidhi, wuxuu igu yidhi markii aan ka tegayo madaxweynaha, ayuu yidhi, af Ingiriis buu ku yidhi, "Xuseen, my door is open to you anytime." Albaabkaygu goor walba Furay.
Uu ku furan.
Sani wuu ii furaa weligiiba, haddaad xafiis joogto iyo haddaad gurigaaga joogto, free buu ii ahaa. Laakiin maanta wixii ka dambeeya way isbedeshay sheekadu.
Waa xidhmaya.
10 albaab ilaa 20 Ayaa jira.
ayaa soo maraya.
Qaar anad adiguba dhigan ayaa meesha qaadanaya, anigana aan iqoon, isu keen aqoon, aad fasaxa aad siisayna aan waxba ka warhayn. Marka Ilaah baa garan si aynu isu arki doono. Soo maad garan? Waay, marka anigu waxaan qabaa fursad qaaliya ayaa madaxweynahan cusub Muuse haystaa. Fursaddaa ma wax ku qabin mise iska caadi noqotay mise ka darane ya wax lala yaabo oo laga ducaysto meesha ka yimi? Ila waa dhici kartaa system walbe ya corruption iyo boob iyo balaayo iyo mushkilado waa wax dhici karo, waa Africa. Waxaana suurtogala in dowlad nadiifa oo wanaagsan, dadkii u wada cadaaladii, magaranaysaa, la tirsanayo, lagu harsado inay meesha ka soo baxdo. Fursad buu haystaa. Anigu waxaan qabaa in aynu barbar joogsanno, inaynu la qabanno, inaynu tilmaanno inta uu inooga baahan yahay, ya inta la iswada qabsado, la yidhaha bal ila waa danteennii.
Xaqiiq wey.
Ya danteennii weeye in ninkii wax lala qabto oon waxna laga doonin. Aniga siday ila tahay, haddii aniga ay noqoto waa mushkila, laakiin dalkeennii baynu u shaqaynaynaaye intaynu talo ama media ha noqoto ama intellectuals ha noqoto, bal ninkan aynu wixii aynu ku biirin karno aynu ku biiriyo ayaan qabaa.
Lagu biiriyo.
Maalintaan arkayna runtii nin u furan ayuu ahaayo. Markaan ku idhi albaabkaa 10-kaa albaab, 20-kaa albaab, dee dariiq wuu ii sheegay aan u mari karo haddii aan afkaarayo. Nin u furan weeye at this stage. Muddo kadib laakiin waxa dhaca, way dhacaysaa, ma odhanayo caadiyan, dad baa yeesha oo albaabada u soo xidha, oo ileen qof weeye oo dhegaha iyo indhaha, ma garanaysaa, isagu wax walba ma arkaaye. Marka waxaan anigu rajaynayaa Muuse inuu yahay nin horta go'aan leh, laba, nin soo halgamay oo dalkan si raqiisa kumuu helin, nasiibna kumuu helin. Runtii nabaro fara badan Ayaa ku soo dhacay, halgan aada u adag iyo meel aan laga filayn buu ka soo baxay.
Yaa u soo dhacay.
Soo ma nin adkaysi badan oo yacni wax walba u soo galay weeye. Waxaan rajaynayaa in uu intaa ka faa'iideeyo Oo dadkii, ma garanaysaa, xasuustana wixii dalkan dee soo dhisaa. Imisa mujaahid baa meesha ku baaba, imise caruurtoodii aawe? Dee mujaahidku waa noocyo fara badan, maaha uun kii halgan SNM ku jiray, waa buuxaan. Noocyo fara badan bay leeyihiin. Dadkan waa badankoogu waa danyar wey, waa dad, maxaan ku idhaha, aan wax badan haynin. Marka arrimahaas waa muhiim. Qaadka in wax laga qabtaa waa muhiim. Anugu sidaan u arkaa, cilmi bay u baahan tahay, daraasaday way jiraan sidii waxaan loo dabri lahaa. Qaadka waa muhiim. Somaliland ictiraafkeeguna waxa weeye wax waktigeegu really ina dhaafay. Policyga aynu ku soconay hore ma soconayo, it does not work. Bilowgii hore waxaynu odhan jiray dowladdaanu la hadalaa ma jirto ilaa ay midi soo baxdo. Ya waa cidaad loo dee waa la sameeyaa cidda aad la hadlayso, oo Eritrea waxay samaysay Meles iyo tiimkiisii, soo maad gara. Adduunyada way dhacdaa, wayna dhaaftay taas. Maantana ictiraafka waxaynu u maraba oo habab fara badan oo aqoon-yahankii iyo dadkii kale iyo lala tashado, aanay noqonuun wasaaraddan un baa dhammayn karta. Wax ma dhammaynayso wasaarad keliya, cid kastaba ha noqotee ma dhammayn karto. Waa mid aynu qurba joogii, kuwii dalka joogay, wax oo dhan afkaarteena isu geyno. Sidii dawooyinka ayaa expiry date baa jira, wakti uu waxani dhammaado. Waar qarkaynu u saarannahay waktigeennii 25 sano waa muddo aan yarayn, dhowr iyo labaatan. Halgan cusub oo budgetkii la adkaynayo, oo aqoonteedii iyo, magaranaysaa, wada shaqayntii la adkaynayo, miidiyaha ilaa aqoonyahanka, wax oo dhan halgan cusub waa in loo galaa baan anigu qabaa. Haddii taa la waayo, dee waxa weeye mushkila, mushkila weeye markaa.
Waa hagaag. Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkii uu martida inoogu ahaa Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan, oo aanu ka warramaynay bal doorashooyinkii waddanka ka dhacay iyo sida uu arka xukuumaddan cusub. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Asalaamu calaykum.